Maxaa uu tala ah qofka soomaya ee sakaatulfidriga aan bixinayn, laga yaabo inuu awoodo ousa bixin, soomkiisii ma burayaa? Arrintaani waa arrin muhiim ah oo la doonayo qofka muuminkaa inuu isweydiiyo, waana hubaa dad badan inay isweydiinayaan. Sakaatulfitriga sidee loo bixiyaa? Su-aashan waxay leedahay: laga soo bilaabo yaraantaydii waxaan aaminsanahay oo si xaqiiqa ah u hubaa in aabbahay uusan bixin jirin sakaatulfitriga, isagoon ogeyn inay waajib tahay iyo sabab kaleba. Ee anigu hadda maxaan sameeyaa? Anigaa ogaadee, miyaan xambaarayaa dembiga arrintaas oo soomkii ma naga burayaa aniga iyo hooyadayba, anoo og inuu aabbahay nool yahay? Su-aal baa sidaas nala kugu soo diray. Laga yaaba qofkaas inuu bixin kari waayey dakhliga soo gelaya inuu yaraa, ama uusan aqoon sidaasa u lahayn, ama uu hilmaamay, iyo asbaabo kale oo bini-aadanka ku tacalluqa. Awalan, qofka mu'minka inuu ogaadaa la doonayaa sakaatulfitrigu inay tahay waajib waajibaadka Ilaahay ka mid ah. Qofkana dushiisa waxaa saaran inuu naftiisa ka bixiyo oo isku nadiifiyo iyo dadka uu quudinayaba. Qofkaasi ahaado mid soomay Ramadaanka ama midaan soominba, isku mid wey. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu sheegay sala allahu caleyhi wasalam sakaatulfitriga markaad bixinaysay ama sadaqatulfitri inay tahay mid kuu kabaysa nusqaantii iyo jajabkii iyo dhacdhacii soomkaadii kaa soo gaaray. Masaakiinta iyo dadka kaa hooseeyana waxtar bay u tahay. Laqwigii intaad soomaneed aad samaysay baa Ilaahay kaaga nadiifinaya. Waana sako jirka lagu leeyahay. Sakada caadiga ah ee arkaanta Islaamka ka mid ah xoolaha iyo badeecada lagu yeeshaa, laakiin sakaatulfitriga qofka jirkiisa lagu leeyahay, asagaa lagu leeyahay. Zakaatul abdaanna waa la yidhahdaa. Marka qofku sidaas inuu ahmiyadeeda iyo muhiimadeeda u fahmo weeye. Marka hore qof kastayna waajib ku noqonaysaa, mid yar iyo mid weyn. Xitaa salafka qaarkood sida Cuthmaan ibnu Cafaan ilmaha caloosha ku jira waa ka bixin jiray, waana sida fiican. Qof addoona, qof xoro, qof walba, rag iyo dumar. Qofka aan muslimka ahayn baana laga doonayn mooyaane, dadka kale ee muslimiinta dhammaan looma kala saarayo. Awoodda qofkayna ku xihan tahay. Qofku hadduu awoodo wuu bixinayaa, hadduu awoodo qaar laakiin qeyb ay ka dhiman tahayna qeybtaa awoodo ayuu bixinayaa bas. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduuse hal shilinba awoodinna, Ilaahay waxba kuma lahanba. Fattaqu llaha ma stadactum. Awooddaadii halkaasi ku egtay. Rubamaa laga yaabaa aabbahaas in loogu cududaaro jahliga, bimacnaa uusan ogeyn inay waajib tahay, oo jahligaas ismigii iyo dembigii oga rafacmo. Laakiin adiga haddii haddaad awoodid tiradii xisaabtii inaad garanaysid, waa bixin kartaa. Ixsaanka iyo biriga waalideynkana ka mid tahay taas. Qofkana waxaa laga doonayaa inuu bixiyo salaada intuusan u kicin ciidda, bimacnaa kadib wixii ka dambeeya hadduu bixiyo waa sadaqo oo la baxay, sida rasuulkeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu tilmaanay, muslimiintuna isku raaceen, waa waajib waajibaadka ka mid a sakaatulfitriga. Qofka awooda waqtigeeda loo xadidayna aan bixin ee dib uga dhiga wuu dambaabayaa, laakiin soomkiisii saamayn mayo, bimacnaa soomkiisii ka buri mayo. Soomkiisii nusqaan kale hadday haysato waa baab kale, laakiin soomkiisii ku buri mayo ama ku jabi mayo sakaatulfidri baada bixin waqtigeedii. Mar allaala laakiin markuu soo xasuusto waa inuu bixiyaa, ama uu awoodo ama uu markaasi la kulmo, waa inuu isla markiiba deg dega u bixiyaa, waayo waa ammaano luquntiisa saaran oo lagu xisaabin doono qiyaamaha. Haddii laakiin sanado badan aada bixin oo iskaga kaa daba yimaadeen, dhammaan hal sana ayaad isku bixinaysaa. Sanadkii ugu dambeeyey ayaad xisaabsanaysaa adiga naf ahaantaada. Dadkii aad biilaysid hadday carruurtaada noqdaanna, sanad walba ayaga gooniba oga bixinaysaa intii lagu lahaa. Haddii qofkii uu dhintay, xoolo uu ka tegay, uu yidhi waxaasaa laygu leeyahay sakaatulfitrigaas iga bixiyana, thuluth wixii ayaa laga bixinaya. Saddex meelood meel xoolihiisa ayaa loo qayminaya, meel ka mid ah sakaatulfitriga laga bixinaya. Wixii soo harana, haddii dardaaran kale jira, dardaarankaasa lagu fulinaya, haddii kalena dhaxalkii xoolihii baa lagu soo celinayaa. Qaybtaasi waa qayb, yacni qofkan sakaatulfitriga ma bixin, dib buu u dhigay, wuuna awooday waqtigeedii lagu talagalay inuu bixiyo, dib buu nooga dhigay si kas ah ama sidaas bu ahmiyad ooma siin, waa dambaabaya. Laakiin qofki hadduu jaahilka ah uusan ogeyn waxaas muhiimaday tahay iyo waajibnimadeedan uusan ogeyn oo jaahil uga sugan yahay, waa loo cududaaraya, dembi ma laha, laakiin waa inuu bixiyaa waqtiga uu xasuusto oo ogaado. Intuu xasuustona ayuu bixinaya. Qofka hadduu og yahay laakiin oo garanayo sakaatulfitriga waajibnimadeeda iyo muhiimadeeda, laakiin ma awoodo, waxba laguma laha. Hadhowna inuu soo qalleeyo laguma lahan, waagu xoolo helo laguma laha, waayo xilliga waajibkuu taagnaa maba awoodinba. Marka ka mid noqon mayo dadkii waajibkuu saarnaa, hadhowna soo qallayn mayo. Miisaanka markay timaado iyo qadarka la bixinayana, cuntada aad bixinaysay ku xiran tahay hadba noocay tahay iyo miisaankaad saaraysid. Aaraa badan iyo ra'yo kala duwan baana halkaa ku jira. Qaar waxay leeyihiin 1400 oo garaan weeye cuntadaad bixinaysid.
Marka laga hadlaya xagga burka, qaarna waxay dhaheen maya, 2176 garaam, qaarna waxay dhaheen 2751 garaam cunto ah. Si waxaasoo dhan uga baxdid, luquntaaduna beri u noqoto, waajibkana uga soo baxdid, 3 kiiloba iska bixiba, dhammaystir waxaa dhimanba ee laisku haysto 3 kiilo oo cuntaa wey qofkiiba. Insha Allahu tacaala, iyadoo intaa ka faahfaahsan oo masaa'il kaloo dheeraada la socdaana waa idiin soo gudbinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.